Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar wuxuu ku soo dhoweeyay kulana kula qaatay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire James Swan iyo ku-xigeenkiisa ergeyga arrimaha bini'aadantinimada Masar Aadan Cabdulmulla, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ka hayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Danjire James Swan ayaa ugu horeyn duqa magaalada Muqdisho uga hambalyeeyay xilka mar labaad loo soo magacaabay, isagoona u rajeeyay inuu wax badan ka qaban doono horumarka, dib u dhiska, kobaca dhaqaalaha, amniga, bilicda iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Taasi uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu garab ku sii doonto maamulka gobolka Banaadir sidii tiirarkaasi muhiimka u ah loogu soo dhameyn lahaa. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha abaaraha ee dalka ka jiray, dadka kusoo barakacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha Qaramada Midoobay isaga kaashan lahaayeen u gurmashada barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu sameyn lahaa dadka kusoo barakacay caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobey James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragtay loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurman lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda, oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii Allah awoodda lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna, waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin idinkuna, aad aad mahadsantihiin, ayagana waan u mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.